Wallaahi hadda kadib haddaa Faras iyo Uber raacaysid, just be careful. Haddii oo aana luqadda af Sawaaxiliga ama af Ingiriiska aadan aqoonina, please qof luqad yaqaanoo la raac. Shalay aniga gabar saaxiibnaha waa israacnay, okay, waa baxna, gaari baan korna. Gaariga markaa korna uu noo imaaday, waxaa ku dheganayd waraaqada, okay, waraaqada oo ay dhahayaan waxaa isbedelay, qoraalkii baa isbedelay oo lacag baa lacagta lagu siyaadina. Waa idinla share garana videoyaal yaryar inta waraaqadii baa meesha ku dhegan. Markaa gaari galaya waxaa ku dhahay, "In adeerow, ma ratekan baa ku soconaynaa meesha ku dhajisatay mase rateka appka ah? Iska soo gala," uu dhahay. Okay, ani waxaas dhahay nin dantiisa yaqaano waayo waa yahay. Ani gabadhii gaarigii baa galnay. Aniga gabadhii markaa gaarigii dhex fariisanay, ninka wuxuu ku jiraa group chat, dad buu la sheekeysanaya, okay. Dadka group chatka ku jira maxay leeyihiin mataqaanaa? Haa, kiradeena yaa bixinayo? Ilmaheena yaa noo haynayo? Sidaan annagaa faqri u baaba'nay, waa inaa dadkan iska celino, waa inaa. Ninka marka waa lasoo wacaa, waxyar codku fura, waxaa leeyahay, "Intee joogtaa?" Anaga Sawaaxili af Ingiriis waa aqaana. "Intee joogtaa?" As wuxuu leeyahay, "Meel heblaaya maroya." "Locationkaaga noo share garee." Waxaa ugu daran Sawaaxili ku hadlaya, like xataa boldly, xataa wallahi ma qarinayo, okay. This guy was like, "Locationkaaga noo fur. Soomaalida ugu daran, Soomaalida oo iska dhigayaan inay mutume raacayaan." Mutume waxay ka wadaan rasuulka raacayaan. Ah, ugu daran, ayagaa ugu kibir badan, waxaas ha ogolaani. Intaa maraysaa haddana markii meesha labaad kii updated, "Locationkaaga noo soo dir." Okay, meesha usii socda waxaa leeyahay areadaas qof dadka ka agdhow ninkaas caawiya. Aniga gabadhi meeshaa saaranahay, ninkii nagama cabsanayo, nagama xishoonayo. Dadka maantana informationkeenu share garaynaya. Meeqa qofaa wada? Laba qof. Ani markaa fiiriyey waxaa dhahay, haddaa dhaho, "Waryaa, meeshan ma istaaji," gaariga hoosta buu ka xira, okay. Waxaa dhahay, we have to do something because meeshuu noo waday saan buu noogu agwareejinaa, saan maba gaaraynaba, okay. Waxyar kadib waxay leedahay 10 daqiiqa ka dhiman, haddana 15 daqiiqo, haddana 22 daqiiqo, waana meel dhow, okay. Markii dambe waxaa dhahnay, meeshaan waxaa naloo wadaa goons, dad oo gang ah oo maaragtay baa naloo wadaa. Waana cabsanay. Meesha anagoo gaariga saarna waxaa wacnay Faras, yani customer carekooda available waay. Waa wacay. Marka waxaa ku dhahay, gabar Sawaaxili ay qabatay, waxaa dhahay, "Af Soomaali, af Soomaali," because waxaa isku dayaa inaanan af Sawaaxili ku hadlin. At this point I was so terrified, like cabsida aniga dhan systemkayga, wallahi bilaa, I was like, waa yani, I don't know how to describe. Anyways, gabadha waxaa ku dhahay, "Soomaali, Soomaali, Soomaali qof ku hadlaya ii dhiib." Gabar Sawaaxili, so she was like, "Oh, qof Soomaaliya kugu dhiibo." Af Sawaaxili maana ku dhihin, af Soomaaliya ku dhahay, because af Soomaaliya ku hadlaya. Waxay u tagtay qof af Soomaali bay igu dhiibtay, gabar Soomaali baa iga qabatay. Hala, waxaa kugu dhaha, waxaa dhahay, "Fiiri, gaari baa saaran nahay, ninkan group chat buu ku jiraa, dad baa u sheekeynayo." Waa hadda xanaaqa iyo aggressiveka ka muuqdaa kaaga daran, guys. Xanaaqa iyo stresska iyo aggressiveka ka muuqdo aa ka daran. Yacni annaga yaa school feeska ilmahana bixinayo? Yaa cuntana siinayo? Waxaas ma ogolaanayno, aan isku xirnaano. Subxaan Allah. Waxaan ku dhahay, gaariga saaran, af Soomaaliya ku hadlaa marka, "Gaariga saarana mala socotaan? Ha, hadday wax nagu dhacaan, ninkaas dad buu la hadlooyaa, wayna sheekeysanooyaan." Waana wuunana tilmaamay, saddex mar buu tilmaamay markii oo aan meesha meelaha aan maraynay. "My dear, la soco meeshaa socotaan." Waxay dhahday, "Safe baa tihiin, informationkiisa wax walba waa haynaa, meesha u socotaan wax walba, gaariga waa idinla soconaa, waxna ha ka walwalinina." Waaya telefoonka marka gabadha kula hadla waa qoslaa, yani kaano inaa saaxiibadii la hadlaya ama qofka la hadlaya iska dhigaya, laakiin codkayga iyo aniga dhan saa, wallahi seriously, saa u cabsaday, waa jiraday, literally waa jiraday, like ilaa xalayto ilaa yani it was so bad. So gabadhii baa waxay tiri, "Waan la socnaa, waxna ha ka walwalinina." Sidii markuu markaa telefoonka ku hadlaya, codkayga xoogaa cabsi cabsi baa ka muuqatay. Wuxuu is dhahay qof bay la hadlaysaa adigu noocan maa wuu dareemay, because gadaaluu dhag iisoo fiiriyey. 3 daqiiqa kadib dhag meeshii nagu soo dejiyey. Alxamdulilah, lacagtaa siinay. Haddana waa wacna, waxaa dhahnay, "Alxamdulilah, safe baa nahay." Haa, ay dhahdo, idinla socday, safe baa nahaa dhahay, waa gaarna, laakiin ninkaas dadka halaga qabto, please, is ilaaliya.